يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني، فحياكم الله وحياكم الله وبياكم، وأسعد الله في أوقاتكم باليمن والمسرات. مرحبا ويا مرحبا. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Ikhwaani, waxaan qaadanaynaa mowduuc taqdiye ah bisha aan ku jiro ay Shacbaan ay tahay. Bilaha Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waa 12. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Biluhu waa 12 bilood. Ma aha bishan kale ee wareersan ee nalagu xoogay Janawari iyo February ma aha, ee bilaha agtiisa bilaha asalka ah waa 12 bilood. Bilahaas oo ka bilaabanaysa Muxaram, Safar, Rabiicu alawal, Rabiicu athaani, Jumaad aluulaa, Jumaad alaakhir, Rajab, wa bisheenan oo Shacbaan ah, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda wa Dulxija, 12-kaa bilood wey. Bilahaas Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala minha arbacatun xurum, afar inay xurmad leeyihiin. Afar ayaa xurmad leh. Xurmaddaasi Ilaah baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Waa diintii toosnayd. Addiin, kelimata diin, maanta waxyaalo badan baa la isku khaldahayaa. Diimo kalaa jira, waxyaalo kalaa jira, diimihii samaawiyada iyo Ibraahimiyo iyo waxaasay sheegayaan wax saxa ma aha. Diin oo dhan Ilaahay wuxuu ku soo nasakhay oo ku soo ururiyey diinta Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ina addiina cinda Allahi alislaam, dalika addiinu alqayim. Culamaa almufasiriin wa culimadoo dhan dhammaan biitifaaq waxaa ah kelimata diin kuma timaado Qur'aanka iyo xadiistaba ilaa iyadoo mufrada mooyeen, iyadoo keligeeda mooyeen, iyadoo muhanaa ma timaado, iyadoo jamcana ma timaado. Waa kelimatu diin. Dalika addiin alqayim. Ina addiina cinda Allah alislaam, waman yabtagi gayra diin alislaam falan yuqbala minhu. Qul inii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu ddiin, alyawma akmaltu lakum diinakum. Diintaas wanaagsan ee munazalkaa Ilaahay noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, nabigii u wanaagsanaana Ilahay u soo dhiibay walaalayaal, nabiyadii oo dhanna lagu khatimay, wa khayru alambiyaa wa khayru lwara wa khayru lbashariya, nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Innaguna aan noqonnay afdalu lumam. Ummadaha Ilaahay uu soo saaray waxay ahaayeen oo naga horreeyey 69 ummadood. Ummaddeennu walaalayaal waxay tahay ummaddii 70aad, ummaddii 70aad. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waa ukhrija, Ilahay baa soo saaray subxaanahu wa tacaala. Ummaddaasi miisa ayay leedahay. Miisadeedu waxaa weeye socdanka ay ku soctamayso inay is-amrayso almacruuf, alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, wa tu'minuuna billah. Sida hadda khayrka aan isugu sheegayno, aan u kala faa'iidaysanayno. Marka inay jiilka dhallinyarada ogaadaan bishaani maxay tahay, waa bishii Shacbaan. Bishii aan soo dhaafnay maxay ahayd? Rajab. Bilaha xurmada leh waa afar. Bilaha xurmada leh waa imisa? Waa afar. Dhalinyaro haddii la weydiiye ma garanaysaan? Yaa garanaya afarta bilood oo xurmada leh? Yaa Allahana barakeeyo. 4 bilood baa xurmo leh. Afartaasi saddex waa isku xigaan, midna waa keligeed oo waan soo dhaafnay, oo waa shahru Rajab, Rajabu Mudara. Waa Rajabta u dhaxaysa bayna Jumaadi alaakhir wa Shacbaan. Marka bisha Shacbaan Ramadaan ayay u tahay foolaad. Saddexda kale xurmada leh waa bisha Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram. Saddexdaasaa isku xiga. Sanadku bishuu ku dhammaanayey hadda bisha waa bishii sideedaad iyo bishii 12aad iyo 11aad iyo bishaan bishii aan soo dhaafnay oo Rajab ahayd. Diintaas qayimka ah Ilaahay nicam fara badan buu nagu galladaystay, walaalayaal. Nicmooyinkaas oo nicmooyin aad u fara badana oon la soo koobi karin. Nicmadaasi, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Wain tacuduu nicmat Allaahi, Alla wuxuu ku sheegay nicma hal mufrad inay hal nicmo tahay, walaakin annicam kaiira. Nicmat alislaami waaliimaan ayaa ugu weyn. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan, inuu iimaan Allana siiyey. Iimaankeena marka muxuu u baahan yahay? Tajdiid, in la cusboonaysiiyo. Wax walba hadda wacdi baad dhegaysanaysaan, u soo wada xaadiray innagiyo dhammaanteenba khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa, ridihiisa inaan helno. Waxaa weeye waa soofayn, soofayn. Sida marada markay wasaqowdo loo dhaqo ama midida markay afka beesho loo soofeeyo, oo maxaa ka dhacahaya? Wixii wasaqdaa baa ka dhacahaya. Wuxuu samaynayaa marka tajdiid niya, niyadii tacahud, maadaama Ramadaan ay soo socoto, inuu garto ruuxa muslimka ah maxaa qaabilsan, waqtigiisu muxuu yahay, ma iska noolowba, iska cuncun miyaa, iska caadi caadi oo ina caadi ah miyaa? Laa, waa ruux islaamnimo ku nool, han ku nool, iimaan ku nool, rajo ku nool, bayna alkhawfi waalrajaa u dhexeeya, inuu cabsanayo, Alle ka cabsanayo, inuu Alle rajaynayo, wax ka rajaynayo. Saa darteed buu Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuuna amray inaan badinno labadaas u dhaxayno, khoofka iyo rajaha. Lama ogolo islaamku ruuxa muslimkaa inuu ku noolaado, walaalayaal, cabsi keli ah oo uun cabsi u istaago oo dhu anu waan cabsanayaa un, oo uu rajihii meesha ka saaro. Inuu rajo isaga noolaado oo iyaduna cabsidii meel ka saaro oo wax iska rajeeyo basa oo dha anu islaam baan iska ahay, abbahayna islaam buu ahaa, wax iska rajeeyana ma bannaan. Waa inuu labadaa ku noolaado. Laakiin hadday naftu qabato oo xaaladdu ay ku adkaato oo uu dareemo inuu dhimanayo, waa inuu dhanniga Alle xaggiisa badiyo oo rajaha badiyo. Marka wuxuu ka saarayaa khaanadii meeshii ahayd, wuxuu ka saarayaa khoofku, uu ka saaraya, rajuhuu badinaya. Jaabir bn Cabdillaahi radia Allahu canhu xadiisku nabiga ka wariyey sal Allahu alay wasalam, nabiga oo dhimanaya dhimashadiisii 3 beri ka hor buu ka wariyey. Wuxuu yidhi: adduunka axadkiin yuusan dhimanin ilaa wa isagoo wa huwa yuxsinu danna birabbihi, isagoo wanaajinaya malaha Alle, rajaha Alle. Nin reebaadiyaa dhimanayo, markaasa waxaa loo sheegay, see tahay xaalkaagu, see yahay kan? Markaasa waxaa la yidhi xaaladaada way culus tahay. Markaasuu yidhi: xaggeen ku socdaa? Alle xaggii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay intaa noolaaba adduunka khayr baan la kulmay buu yidhi, haddana rajahaygu waa fiican yahay. Walaalayaal, bishan waa Shacbaan. Salafu saalix, dadkii wanaagsanaa, see u noolaayeen? Saddexdan bilood xaalad bay mari jireen. Bisha Rajab waxay ahayd sida dadka beeraha fasho oo kale yaqaana, beer bay geed qaadi jireen, waa la geed qaadi jiray, waa la carro gedin jiray, waa la hagaajin jiray. Macnihii sida qalbiga ruuxa, iimaankiisa iyo cibaadada su u qaabilahayo, sida ruux markuu beerta goosanayo oo kale ayay saddexda bilood oola dhaqami jireen. Marka hore beerta waa la carro gediyaa, waa la geed guraa. Bisha Ramadaan, bisha Rajab waxay markii geed gurkii, beertii oo la hagaajinayo, la carro gedinayo si loo abuuro oo waraabka loogu samey. Bisha Shacbaan maxay marka? Way waraabin jireen, marka way abuuri jireen, beertii baa abuurmi jirtay oo midhihii ayay falkin jireen, way soo bixi jirtay. Marka markii lagu dadaalo Ramadaan maxaa imaanaya? Marka goosashadii, ruuxuu cibaadadii la qabsaday, isagii oo tacahud iyo tajdiidu niya sameeyey, laba kaclayn sameeyey, cibaadadii naftiisii ku mumaaraseeyey, Qur'aan akhriskii kordhiyey, Alla ka cabsigii kordhiyey, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Ilahay isagaa bilaha oo dhan abuuray, wax walbana isagaa abuuray. Ilaahayna waa kala fadilay. Muxuu kala fadilay Ilaahay? Azmaanta ayuu kala fadilay, zamanka, makaanka ayuu kala fadilay, ambiyada ayuu kala fadilay, rususha ayuu kala fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, minhum man kallama Allah, Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan. Kutubta ayuu Alla kala fadilay. Waxaasoo dhan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa tafdiil xagga Alle ka ahay subxaana wa tacaala, inuu ummadihii kala fadilay, rusushii kala fadilay. Ummadaha ummadda u fadli badan waa ummaddeenna. Nabig wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, Yahuud ayuu la hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala, camal falaa la yidhi, shaqeeya, waa shaqeeyeen. Duhurka markii la gaaray ayaa dhaheen ma wadi karo, ma wadi karo, ma wadi kartaan. Halkii baa lagaga joojiyey. Ummaddii kale ka dambaysay, reer Bani Israa'iil oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii ayaa la yidhi nigana camal fala. Bacda duhur bay ka bilaabeen. Casarka markay marayaan ayaa iyagina ka istaagtay, ay dhaheen ma wadi karno, intaa ma dhaafin karno. Ummaddii Nebi Maxamed baa timaaday, casar ka bilaabo oo maqribka ku shubaa la yidhi.
Casar bay ka bilaabeen, maqribkii bay gaadhsiiyeen, iyagoo noogin oon daalin. Waa fadli Ilaahay, waa naxariis Ilaahay, waa siismo Ilaahay. Ilaahay ummaddeena uu ku golladaystay, maadaama uu cimrigeedu uu yar yahay, inuu Ilaahay siiyey azmina fara badan, zaman fara badan oo khayrkiisu badan yahay, amaakin fara badan oo haddaad tagto khayr badan aad ka helayso. Maalan Masjid Alxaraam baad ku tukatay, Maka Almukarama oo Kacbadiya, halkaaga salaad 100,000 oo salaadood bay kugu dhigmaysaa. Masjidu Nabowi baad ku tukatay, 1000 salaadood bay kugu dhigmaysaa halkii salaadood. Masaajidkan kale Yuhuuddu naga haysata Allaha ka furfuro, Ilaahayna ha baabiyo, hoog iyo halaagna Allaha ku rido, halkii salaada ku tukatay 500 bay kula dhigmaysaa. Awqaaddii iyo asmaantii bisha Ramadaan ee na soo qaabilsan waxay tahay habeen baa ku jira, habeenkaasi ka fadli badan yahay, uu ka fadli badan yahay 83 sano iyo dhowr bilood ruux Ilahay caabudahay. Waa leyla waaxida khayru min alfi shahrin. Leyladaa la yidhi habeenkeedu waxay tahay halkeeda saacba 10 sano ayuu ka fadli badan yahay, halka saacba. Waa khayr weyn oo wuxuu Ilahay ummadda ku galladaystay. Waa nicam, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmooyinkaasaana soo qaabilaya. Marka walaalayaal, nicmadii marka see looga faa'iidaysanayaa? Waa in aqoon loo leeyahay. Haddaadan aqoon lahayn shaygii, dee Alle maxaad ku caabudaysaa? Saa darteed ayuu Imaamu Albukhaari baabaysay baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Camal baad qabanaysaa, camalka waa inaad aqoon u leedahay. Maanta waxaan naqaanaa adduunyada aan naqaanaa, haye, maxaad wadataa? Maxaad ka soo baxday? Shahaadeed wadataa? Xageed wax ku soo baratay? Kan wixii wax sugahayo camalkan iyo waxaanaad qabanayso oo waa inaad Ilaahay ugu dhowaato. Kow, camalkaaga maxaa laga rabaa? Camalkaaga waxaa lagaa rabaa inuu yahay kow, aliimaan billaah wa rasuulihi, Ilah iyo rasuulkiisa inaad rumayso, camal saalixa inaad la timaado. Camalkaaga saalixa waa inuu yahay ikhlaas, mid Ilaahay dartii khaalis u ah, u badhaxla, shirki iyo shawaa'ib iyo shubahaad iyo waxaasoo dhan ka nabadgalay. Waa inuu haddana camalku yahay mutaabaca Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam ku raacayso. Walaalayaal, wakti gaaban, ereygii waa gaaban yahay, culimo badan baa iga dambaynaysa. Waxaan ku soo khatimaya halkan qisada, aad u dhegaysta. Nin baa jiri jiray qarnigii saddexaad. Ninkan waxaa la dhihi jiray Axmed ibnu Miskiin. Nin buu ahaa xerow ahaa, aabbihii taajir ahaa. Ninkaasi wuxuu yidhi: abaar baa nagu dhacday, wax aan qaadaan waayey. Anoo waxaan qaadan waayey oo adu walbahaarsan ayaan gurigii ka baxay. Waxaan go'aansaday guriga inaan gado, guriga carruurta ay degganaayeen inaan gado, si aan waxaan cunno u helo. Markaan suuqii u dhowahay ayuu nin iga hor yimaaday. Wuxuu yidhi: xaggee ku socotaa? Waxaan idhi: guriga waxaan ku socdaa suuqa inaan guriga beeciyo. Wuxuu yidhi buu yidhi: ha samaynin ee isug. Halkanuu galay meel khubsiga lagu sameeyo, ceesh khibsi ayuu ii keenay, kibis, kibistaas ceeshkaas oo ku jirto dhexdiisa waxyaale iidaana ay ku jiraan, malmalaadi iyo xalwi iyo waxaa dhahlayba ay ku jiraan, adoo caraf uu leehayna, iidaan uu leehay, wax ku dhex jira hilib iyo wax. Waan soo qaaday buuri. Anoo socda oo ciyaalkii usii socda gurigii ayaa waxaan maray buuri islaan carruur meel la fadhida oo gaajaysan, xaalad adagana ku jira. Way fiirisay, carruurtiina way soo fiiriyeen. Carruurtii bahalkan baa usoo uray, usoo carfay dacaamkan la wado oo ninkan wato. Waa naxay buuri. Waxaan idhi buuri, kuwaad ka soo tagtay gaajaysanaa iyo tan. Waxay tidhi buuri, carruurtani waa agoon. Waxaan idhi buuri, wallaahi kuwan iyo kuwaagii yaa daran? Kuwanaa ka darana, Ilaahay dartii u bixi baan idhi buuri. Ilaahay dartii aan u bixiyey buuri. Markaan siiyey, islaantii way oyday buuri, carruurtiina waa farxeen. Carruurtiisi waxa uma hayo, kuwuu ka soo tegey waxa uma hayo. Waan soo socday buuri, meel derbi aan iska fadhiistay buuri, anoo walbahaarsan. Bal ikhlaaska fiiri, shayga camalka aad qabanayso inaad Ilaahay dartii u qabato, inaad adiga niyadaada aad raajiciso, inaad fiiriso waxaani camalkani Ilaahay dartii ma kaa ahaa, mase riyaa ku jirtay, shubahaad maa ku jiray, shahwaad maa ku jiray, maxaa khafoo soo hoosgalay? Saa darteed inaan camalkeena ku aad u ilaalino, walaalayaal, waa shay ma'muuroo nala amray. Meeshii derbigaas ka fadhiistay buu yidhi, waxaa soo maray buu yidhi nin. Wuxuu yidhi buu yidhi, gurigaagii waxaa hor taagan gaadiid fara badan, awr raran oo Khuraasaan ka timaaday, Oo nicmo badan ay saaran tahay, nooc walba raashin saaran yahay, alaab badan saaran tahay, ayaa waxay leeyihiin buu yidhi, "Axmed yidhi miskiin away, Axmed miskiin away," bay leeyihiin. Waxaan idhi buu yidhi, "Waa maigu ciyaaraysaa, ma igu ciyaaraysaa? Maxay tahay qoladii raadinaysa?" Waxay dhahayeen buu yidhi, "Aabbihii oo ganacsado ahaa maal aan ka qaadnay oon tijaaraynay oon gegedinay oo 30 sano ka hor aan ka qaadnay ayaan u wadnaa hadda. Ee awa ninkii? Waa ninkii hadda carruurtii cusyaal ah." Waan soo orday buu yidhi, tii baan ka qaaday buu yidhi hantidii, hanti aad u fara badan oo dheheen aabbaan ugu ammaanaystay, waagaasaan ka shaqayn jiray, marar baan khasaaray, way baaba'day, haddana waan soo celinay. Waxaan go'aansaday marka qalaas waan bixiyey war maalkii, waana qaybiyey, aad baan u qaybiyey buu yidhi, sadaqa badan baan bixiyey buu yidhi. Anigoo isla yidhi hadda camalkaa waa hagaagsan yahay baan habeenkii riyooday buu yidhi. Waxaaban ku riyoodayba qiyaamadii oo istaagtayba. Qiyaamadii markay istaagtay waaba la ismiisaamahayaaba, nin walba camalkiisa iyo xasanaadkiisa wuxuu la yimaaday. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara, faama man haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciisha raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Camalkayga baa la miisaamay buuri. Saa camalkay kastoo la miisaamaba markii saa loo saaro, hoosta waxaa kaga jira wax shirki ah, wax shi ah, shubhaad, si shahwo ah, wax khafi ah, wax qarsoon, waxaan ikhlaas ahayn ayaa ku jira buuri. Markii la saaraba kafadii ma ridaysaba, dembigii baa sii batay kafadiisa. Si loogu waday loogu waday ayuu mid dhawaaqay buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Maxaad haysaan?" "Waxaan haynaa," buu yidhi laba kibis, labadii ceeshkii baa la saaray. Waa Ilaahay dartii u bixiyey, waa la saaray oo miisaanka oo dhan bay celisay, miisaanka oo dhan ayay ka qaalib noqotay. Markaasaa ilintii xataa la ii miisaamay, islaantii ay oyday, sidaan ku badbaaday buuri. Maxay ku tusaysaa waan ka qaadanaa walaalayaal? Camalku hadduu khaalis Ilaahay dartii u yahay inuu waarayo. Saa darteed camalka aad samaynaysa waa inuu khaalis lilaahi aado, aadna ku celceliso insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayr idalkii inuu waafajiyo, shar idalkii naga xijaabo, bisha Ramadaanna gaarsiiyo, amni iyo ammaanna siiyo. Fajazakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum bixusni istimaacikum.